عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك.
Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahayna soo waraabiyo. Bal inteenna meesha isugu imaaday, midda ugu horaysa aan iscafinna oo ha la iscafiyo, annaga aan iscafinna meeshaan fadhinna, istakfartana aan badinna si Ilaahay noogu dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dunuubta aan galnay oo roobka noogula diiday wax la xisaabi kara ma aha. Wixii sheekha uu sheegaya waad maqlayseen, Sheekh Daawuud uu sheegaya. Waxaan ku celcelinayna ma aha arrinta iyada ah, nin walba wuu ogsoon yahay. North Eastern meesha ugu roob badan ay ahaan jirtay Wajeer, saad garanaysaan. Maantana magaalooyinka kale roobaa ka da'ay, laakiin annaga weli roob ma aanan helin. Marka waana la edbin hayaa, waa in la ogaado arrintaas, waa la is edbin hayaa. Edabdarro aan samaynay yaa nagala goon hayaa ee dadka waa inay ku talagalaan arrinta iyada. Edabdarrada aan samaynayna waxaa ka mid ah waxyaalaha dadku uu isla leeyahay inay dad yar iska qaataan. Ummaddan wixii ay laheed oo ay wada lahaayeen inay dad yar iska qaataan, ama xoolo ha ahaadeena ama dhul ha ahaada ama wax alla wixii dadkan ka dhexeeya oo dhan inay macnaha dad iska qaataan oo xoog ku qaataan, dad yar ay qaataan oo dad yar macnaha ay la tagaan.
Waxay maanta taagan tahay war aakharadan ha la gaara, cadaabkana ha la gaaray, laakiin maanta jeebka wax ma soo gelaya, taas ayaa laga fikiray. Laakiin maxaa noogu imaadaya lagama fikirin. Walaalayaal, waa dulmi fara badan. Ummadda shacbigan waxaan leeyahay, Raawajeerow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado waayo. Haddaanan arrinkaas laga waantoomin, dhibaato ayaa imaaday. Dulmiga dadka madaxda ah ayakana waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan ayaa loo baahan yahay. Dulmi fara badan ayaa jira. Xagga dhulka ayaa laisku dulmaa, xagga maalka ayaa laisku dulmaa, xagga xafiisihii baa laisku dulmaa. Qof kasta waa inuu ogaada waxa aad samaynaysa Ilaahay waa kuu jeedaa, kamana qarsoono. Meel kasta ood joogta iyo meel kasta ood joogta iyo waxa aas tahay Ilaahay waa ku ogyahay. Allah aan ka yaabna subxaanahu wa tacaala. Galabsanay Ilaahow, kaas ayaan kaaga towbakeynaynaa, adigana ra'uufu raxiimun ayaas tahay, yaa da aljalaali waalikraam. Allow na soo waraabi. Ilaahow roob khayr qaba na sii. Ilaahow roob soo degdega na siiya. Roob aan dib u daahna Ilaahow na sii. Nafci lah oo nafcigiisa la hela na sii. Dhib aanan noo geysanna Allow na sii. Ilaahayow quluubta annaga isu soo doonin. Ummaddii way kala fakatee, Ilaahu quluubtooda isu soo celi. Wax kasta haddaa la bixiya qalbigaa isu imaadi kari, adigaa isu keenay. Allow quluubta annaga isu keen. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa. Ilaahuw markhaati ka noqo halkaan inaan imaadnay oon addoommaadan nahay, dhib nahaya aan u imaadnay, gacantan aan kuu taaganayna. Ilaahu roob noo soo dedejiye. Allow raxmadaada noo fur. Ilaahu cirka barakadiisa noo fur. Ilaahu dhulka barakadiisa noo fur. Ilaahu addoommada wanaagsan oo ahlo khayrka oo Ilaahu ku baryaya oo adigu kuu dhowa owliyaad ah, ducadooda iyo barakadooda Ilaahu waxa weeye nagu soo waraa, Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.